Nin siyaasiya waxaa ku filan, waxaa Soomaalida ku maamaadaan, nin ooman biyahan hoobaa deeqda. Nin siyaasiya asaga waxaa ku filan un kursigan ku fadhiiso. Wax kale oo qancinaya, waano iyo wacdi iyo diin, wax qancinayaa ma jiro. Anigu waxaan la hadlayaa marka shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdishow, dagaalkii Caydiid iyo Maraykanku keligiin buu ahaa, Soomaali ma gaarin, idinkaa idinku baaba'ay. Dagaalkii maxaakiimta iyo Itoobiyana idinkiibaa ku baaba'ay. Hadduu maanta ka dhaca Xamarna, Afgooyadan ma gaarayo, idinkaunbaa ku qaxaya oo ku baaba'aya, hantidiinaana ku burburaysa. Cudurkan koofiga ah ee Ilaahay keenayna Allah inaga dulqaado, waa dembigeenni. Isaga si gaaraan uga ducayn doonaa. Waxaa weeye marka anigu shacabkaan la hadlaya, waxaa leeyahay shacabka mudaharaadka diida, mudaharaadka joojiya, mudaharaadka ka baxa. Nin kursi doonaya yuuna idinku fuulin, markuu sallaanka uu fuulo daartana hoos yuu idinka tuuri. Sidaa yeelan leh horta shacabka. Waxaa soo haray Siciid Deni. Siciid Deni nabaraa filanaysay naxdin ma leh, ma fahanta? In Garowana camirnaato, Muqdishona duntuu doonayaa, una suuroobi mayso, ma fahanta? Waagii horeeta waxaan dhihi jirnay oo la ciyaari jiray Soomaalida, walla Hawiya turu baray. Turu baraydu waxaa weeye Hawiya siyaasad baray. Waa barannay siyaasaddii, waana naqaanaa, waana kula dabaaqtamaynaa inay Garowana camirnaato, Boosaaso iyo dekadu camirnaato, dekadda Xamarna la xiranto, Xamarna laga qaxo, kuu suuroobi mayso. Dadka reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, hooyadii federaalkaan ahayn baad tidhaahdeen, hooyadii federaalka Deni baa gowracay, idinka idiin taallaa. Waxaa soo haray xaajadan meeshan ku ag wareegaysa. War xaajadan albaabada laga xidhay iridna loo diiday. War xaajadan afartii laga jaraya ibihii dhiiqaayey. War xaajadan indheergaradkii la nacayo oday talinaya. War xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay. War xaajadan aabbaheed la dilee lana agoonteeyey. War xaajadan in badan gaaladan ku ag wareegaysa, indhaheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla amakaan. War xaggeen u soconnaa? War ma gaal baa inoo talin oon weligeen ina dhihi kaalaya heshii anaa idin heshiisiini? War miyaynaan walaalo iyo islaam ahayn? Intaa kadib Soomaali waxaad ogaataan, beesha Hawiyaay, dalku markuu burburay Hawiyaha ku soo haray Soomaalinimo. Waxaa igu wallaahi anigu Geeska Afrika oo dhan waan soo mara, wax Soomaalinimo ogol oon Hawiye ahayn waa la waayey, wax dalkiisa lagu wada nool yahoon Hawiye ahaynna waa la waayey. War innaguna maanta miyaan ka baxnaa? Maya, ka bixi mayno. Islaamnimada iyo Soomaalinimadu waa wada socdaan. Annagoo Soomaaliya oo dhaqan yaa diintu inoo timi oo qaadanay oo muslimna. Haddaan ka baxno Soomaalinimada, diintiina waa ka baxaynaa, qaadan mayno. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, dadka shacabka ahow, siyaasi kursi doonaya yuu kugu duulin, hantideenna yuu burburin, carruurteenna yuu burburin. Cudurkaas soo haray, Allihii caadilahaayee cirka sare u taagee cadceeddaana wareejow, Allihii caadilahaayee ciidda gogolka dheelee buuraha ku cusleeyow, adaan kuu cabalaynaa, cudurkaa naga dalqaado, carrigeenna ka saar. Allihii caadilahaayee Aadan ciid ka abuuray, Xaawana xadkiis iyo feerxalaanta ka beerow, Allihii caadilahaayee dabadeed isu xaruusay cid walbaba abuurow, adaan kuu cabalaynaa, cudurkaa naga saaro, carradeenna ka saar. Allihii caadilahaayee cirka roobka ka keenow, Allihii caadilahaayee cirka roobka keeno, markuu ciidda ku horo xooluhu ay cunaanee cagaar soo bixinayo caana aan ka dhamayno, adaan kuu cabalaynaa, cudurkaa naga saaro, ciiddeenna ka saar. War Ilaahay inuu cudurkaa ila dhaafiya maxaad tidhaahdeen? Ha samaato, ha la helo, ha laysu yaan laysu soo bixin, xataa yaan lay shirar dambe la qaban, ha laga taxadarnaado. Waxaa soo haray dowladda. Dowlay nin cabsanayaa ceesaan ma doojiyaa layidhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, hadday ku diideen labadii nin aad ilma adeerka ahaydeen, inta ku ogol doorashada ha qabato. Anuu runtaa sheegaya. Jubbaland Kenya haysataa, ayada in doorasho lagu qabtaba ma bannaana. Kulli wixii doorashadeeda ka soo geli lahaa Garbaharey ha lagu qabto. Siciid Deni hadduu diiday, sida Somaliland Xamar ha loogu qabto, maamul goboleedada kalena ha qabteen, doorashadiina berri ha loo dareero. Saasaan leeyahay anugu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta rabnaa inaan halkan baaqala ka jirno, inaan ka daalin. Waxaan rabnaa inaan dhahno nabad ha la helo.
Waxaan rabnaa inaan dhahno in las doortaa la helo. Soomaalida isku haysa waxyaabaha fooda nagu hayo la sugaayo ee in hadda ka hor dhacdo kana dhici weysa tala xumadayna oo ah doorashada. Waxaan rabnaa inay dhacdo. Dowladda waxaan leenahay ha dhacdo iyo intay la qusayso oo ah gobollada mas-uuliyiinta ka talisa oo xubnaha ka ah dowladda dhexe. Waxaan leenahay arrintaas doorashada ha fududeeyaano. Ciddii doorashadaas danay haysa waxaan leenahay si nabada ha ku danayso, wixii dhib iyo dib u dhac iyo rabshada keeni kara ha joojiyaano aan leenahay iyagana. Waxaan rabnaa inaan la hadalno dadweynaha Soomaalida. Waxaa qof walba ku dhaareeho dadka badan waaye, afar afarta qofood iyo toban tobanka qofood oo muraadka lahu xabad gaara kuma dheeli karaan, waxna dilimi karaan, isna dilimi karaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshaweynta Soomaalida meel kastaba ha joogto, ha u badnaado dhibka hadda Xamar ma hadda dherigu ka shidan yahay oo qof walba dhinaceera ka babahayso. Waxa waaye magaalo madaxda. Waxaan leenahay yaan la idin fidnayn, yaan la idin dhibin. Waa la bannaan baxaa wakhtigeer ma aan horena waa u sheegnay. Xanuunnaa jira oo ku soo kordhay caalamka nana soo gaaray annaga saamayn xoog leh. Qof walba gurigay joogtay ku aragtaa ama jiiraankeeday uga jeedaa. Cid hadda mooga ma jirto in arrintaasu jirto. Indhaha in laga qabsado ma ahan. Waxaa la yidhi yaan la isdhexgelin ee hala kala joogo. Hadda markaan fadhino xataa saan u fadhinaa waa si taxadir leh, laakiin amarka Ilaahay waa isagaa siduu doono kugu iman karaa. Isilaali ama isilaalna waa kugu imaan, iyadana ma aaminsana. Dhinaca kale waxaa jirta amni xumo walabo aha laysugu kutubaa. Si aan dhibkaas u imaan waxaan leenahay wax banaanbax la yidhahdo ha laga yaalo, yaan la samaynin. Nimanka mas-uuliyiinta oo Soomaaliya oo amba xilka shala soo qabtay amba hadda haaya, lama rabo inay uga daraadaan dadka ee dalka kuwa na kala dhicinayo maalin walba maslaxada nagula dhex jiro ajaanibta ah. Waa dhibaato taas. Dadaa jira gurigoodan ka adkayno, gurigooda laga gacan hayo oo dadka ilmahooda laaya iyo guryahooda. Ma saasoo kalea waxaan maqlayo hadlayay, aan arkaya hadalkiisa aan dhegeystay, ninka la yidhaahdo Dani, guddoomiyaha Puntland. Arrintaasu arrin cajiiba waaye. Wuxuu balaaye u rajayhaya kuna abaabulayay in magaalamada rabsha ka dhacdo. Hadda magaalamada rabsha hadday ka dhacdo, gobernatoore tuulo ma laga ahaan karaa? Waa maya, ma laga ahaan karo. Haddii Xamar gubto oo Xamar la isku dilo, meel meel noola haysaa ma jirto. Geedka haddii jiridda laga gooyo lama waa caddaadayaan. Iyadana waxaan leeyahay saas u fikriyo, yay uga dhegin in Xamar rabshada ka dhacaan kaliyahe. Rabshadu midaan wax soo dayihiin oo guri kasta mow ku yaala gelaysa. Haddii Xamar rabsho ka timaado, inuu saasoo aqoonsado waa uu sheegi lahay. Warkiisa waxaa rabaa inuu war oda Soomaaliyeed yeelayo. Hadduu saas rabiyo, hadduu yeelo diido, nooca uu isu dhigaan aanu aqoonsan doonaa una wici doonaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay marka rabshadii dhacday maalin dhoweed 19-kii bishan saameyn weynay ku samaysay magaalada. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, waxaana sababay isu soo bixiddii. Waxaana dhehayna markaas yaana isu soo bixin. Hadda mar kale waxaan leenahay yaytiyo kale nagu dhicin, qof walba meesha Ilaah ka dadaasho. Waxaan rabnaa bannaanbaxaas in la iska joojiyo oon bannaanbax la arag, miiska la isku yimaado, la wada hadlo. Waxaa la rabaa walaxan wada ognaha waaye in doorasho dhacdo aa la wada rabaa. Ciddii oo musharaxuuna waa rabtaa, cidda hadda joogtaana waa rabtaa. Ee cid sidaana isaga fadhaysa ebedkeed ma jirto, suuragal maaha. Sidii laysu bedeladu imaa jireen ayaa laysu bedelaa, laakiin haddii tiro la waayo waa daba dheerahe. Yaan la iska daahinba si ay u dhaco isbeddelku. Isbeddelka ayaan la daahin, ha laga daayo hor istaagga iyo talooyinka isdhibaaya oo iska hor imaanaya. Ha la isla qaato in doorasho la aado, ha la isla qaato. Inta u taalo ha isla qaadato, inta kalena ha xiriirsanaato. Aniga sidaasaan ku talihaa. Waxaan ogahay qoftii dareen rabtay iyadu inay samayso haddii nabad la sheego inay dhibay waa ogahay waan hadlaayo, laakiin waxaan islahay ha laysku hoogo maadka dhihi laheed, ha la nabadoobo. Qoftii kugu nacday abadeen xabad kugu falay. Anigu waxaan leeyahay ha la nabadoobo, yaan la isdilin, yaan la isbarakicinin, yaan la isqixinin. Kulli hore yaanu soo marna, waa ognahay waxaa ku sugan iyo waxaa laga dheefaya, waa ognahay. Hoog iyo barakac iyo dowlad la'aan iyo kala tag Soomaali ciil ma qabto. Horay soo martay dhacdooyinka lasoo marna. Waxaa la rabaa waaye aragnimo in laga helo, wax lagu kaashado. Marka cid kastoo qalbiga ka gasho ama wax la kala manoogsadaa ha ku soo dhacdo. Waxaan soo marnay.
Waa mahadsantihin. Mar kale wadi salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Midda musharaxiinta ku socota waxaan leeyahay, musharaxiinay, waxaa nasiib darro ah adinkoo dalkan u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay, madax u noqday, in maanta gaal oo idin leeyahay war dalkiinna ha baabi'ina oo dalkiinna ha duminina ee dowladnimadiina qaata oo dowladnimadii oggolaada. Waa nasiib darro. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, shalay waxaad ku hesheen doorasho laydin doortay, dhiig kuma daadan. Nin walba adukan ka mida nin waxuu ahaayey mudaharaad hubaysan oo baabuuro ay ilaalinaysa teknikaahu idinkuma jirin. Waxaan idinka codsanaynaa, dadka aad ka dhalateen, guriga dumaa adaa iska leh, ilmaha wiilasha dhimanaya adaa iska leh, waxa baaba'ayo dhan adaa iska leh. Walaalayaal, waxaan kaa inka baryaynaa oo Hawiya inka barya inaad u turtaan waxuu ahay ummaddiinna aad ka dhalateen aad u turtiin. Taasi waxaan leeyahay waxay ahaaday nimanka la yidhaahdo waxuu ahay mucaaradka iyo musharaxiinta ayaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, Farmaajow iyo inta ka hooseysay, dalkan waad soo dhisteen, waa ka soo shaqayseen, wax yaraa idiin haray. Waxaa idiin haray waxaa waaye doorasho deg deg ah inaad ku dhawaaqdaan oo aad ku fulisaan. Waa ognahay oo hal waa ognahay, shaki noogama jiro in aad u waxuu ahay dadaashay oo aad rabteen inaad waxuu ahay doorasho qabatiin mar hore, lugaha in laynku dhiganayna waa ognahay. Ayadoo saas ay tahay, waxaan leenahay, walaalayaal, madaxweyne, ku dhawaaq shir degdeg ah oo ugu dhawaaq doorashada. Nin maqan ha sugin, niman kuu soo socon lama sugo. Taasna saasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Muqdisho, war reer Muqdisho, kan dhimaha waa aduka, sarta dumaa waa aduka, kan la cunaa waa aduka, kan dhimaha waa aduka. War miyaadan tala iyo tawfiiq midna lahaynina? War tashada oo ninkaan waxu nooga dhimaha dhaha. Taasi intaasi waxaan leeyahay dadweynaha. Tan kale waxaan leeyahay Jimcadda Qarumaha ka dhexayda wakiiladeeda, waad mahadsantihiin dadaalka dheer ee aad u gasheen ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado, doorasho xoruu ka dhacdo, waad ku mahadsan dagaalkooda. Laakiin waxaadan weli taabanina meesha sartu ka quruunsan tahay. Sartu waxay ka quruunsan tahay waxaa waaye labada maamul goboleed ee Puntland iyo meesha la yidhaha Jubbaland. Labada shicib oo dadkaasu ka dhasheen waa laba shicib oo wanaagsan oo karaamo leh oo taariikh leh, laakiin balaayo ayaa u talisay. Saasna waxaan leeyahay waxuu ahaayey Jimcadda Qarumaha ka dhexaysa. Waxaan leeyahay Deni, Deniyow, anugu kula hadli maayo adiga, laakiin waxaan la hadlaa madaxda, cuqaasha, imaamdoonada, ugaasyada, imaamada oo ugaasyada iyo boqorrada la hadlayaa iyo garaadyada ayaa la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, warka Deni yidhi haddau sidau noo dhiba idin dhibaana, war cad naga dhaha. Haddaunan idin dhibaynina, na dhibi maayo dhaho, asagaan la qabnaa dhaha. Intaasna wayn ka sugaynaa, Hawiya wayn ka sugaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.